Duqeymaha culus ee Maraykanka iyo Turkigu ay ka bilaabayaan Soomaaliya oo walwal badan laga qabo saameyntooda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay mamnuucday urur diimeed doonayay inuu ka howlgalo Soomaaliya, kaas oo ku biirayay jamhadaha hubaysan ee markan ka dilaacay dalka. Dowladaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa xoojinaya duqeymaha ay ka wadaan Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaya howlgalladii ugu cuslaa, islamarkaana noqonaya kuwa ay kusoo khatimayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha. Turkiga ayaa diyaariyey ugu yaraan sideed diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah iyo sidoo kale saddex diyaaradood oo ah noocan duulyuhu wadin ee droneska loo yaqaano, kuwaas oo si dhow la soconaya dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Khubarada militari ee Turkigu waxa ay sheegeen in dagaalkan haddii si toosa loogu diro diyaaradaha Turkiga inuu qaadanayo waqti kooban, islamarkaana lasoo gabangabeynayo ugu yaraan 6da bilood ee ugu horeysa sanadka 2023, waa haddii uu daba dheeraado dagaalkaasi. Waxayse sheegeen in laga yaabo in dhinaca koonfurta, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, uu cuslaado, ama gobolada Jubbooyinka oo gobolka Jubbada Dhexeba ha ugu horeeye, in howlgaladiisu ay waqti dheer qaataan, maadaama aagaasuu yahay dhul beeraley iyo sidoo kale kaymo iskugu jira. Balse gobolada bartamaha Soomaaliya ayay ku qiyaaseen in lagu soo afjari karo howlgalkaasi marka uu daba dheeraado ugu badnaan 3 bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ugu wargeliyey in la laba jibaaro taageerada militari ee ay u baahan tahay Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mamnuucday in howlgallada ciidan ee ka socda dalka ay ku biiraan xubnaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo ka mid ah urur diimeedyada dalka ka jiray sanadihii lasoo dhaafay. Iyadoo laga duulayo khatarta siyaasadeed ee yimidda amni ee ka imaan karta xubnaha ururkaasi, ayaa la xaqiijiyey in la kansalay islamarkaana guud ahaanba la joojiyey dalab ka yimi xubnaha Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo dalbaday inay kusoo biiraan howlgallada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida la tilmaamo la tashanayo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee dowladda ayaa lagu wargeliyey in uu ka hortago iskudayga ay sameynayaan xubnaha Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay leeyihiin khatar deegaanka ah oo marka ay ka qayb galaan dagaalada ay doonayaan in ay mar kale dib u qabsadaan Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Taas ayaana keentay in la kansalo islamarkaana la joojiyo codsiga hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo sheegay in ay aqoon durugsan ay u leeyihiin dagaalka ka socda wadanka oo ay doonayaan inay kusoo biiraan howlgallada xoreynta ee deegaanada ay kasoo jeedaan beel ahaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud, Sheekh Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan iskaga tegay.